Rabaa inaan idiin sheego si kooban. Gurmadka fatahaaddu wuxuu ahaa saddex phase. Phase-kii koowaad oo ah baadigoobka iyo ugurmashada iyo soo badbaadinta dadka ama biyuhu go'doomiyeen ama meelal aan la geli karin ku jira waa noo dhammaaday. Wixii dhinta waa dhinteen, Allaha u naxariisto. Wixii dhaawaca Ilaahay ha u booga dhawo. Phase-kaas waa dhammaaday. Waxaan hadda ku jirnaa phase-kii labaad oo ah samafalka, xagga cuntada, xagga biyo dhaaminta, xagga hooyga, xagga daawada, xagga magaalada nadiifinteeda, xagga dadka guryihii inaan meeshii ku celinno, ceelasha chlorine in lagu shubo, magaaladii magaalo lagu noolaa karo inay noqoto biidni illaahi tacaalaa. Usbuucan ama usbuuca dambe waxaan rajaynaynaa xataa phase-kaas naftigiisa inuu noo soo dhammaado. Kadibna waxaan bilaabi doonaa phase-ka saddexaad oo ah dibu kabashada, oo aan markaan dhinac walba ka fiirinay aan u baahannahay in shan mashruuc oo arrintaas wax looga qaban karo in la fuliyo. Kow, airport-ka waxaasoo dhibaataha ay ka dhaceen, maadaama magaaladu muxuu ahay magaalo mataqaanaa dhinac ka go'doona ay tahay, meesha keliyahoo oo samafal looga samey karaa horta ay tahay airport-ka iyo halkaas jidoo noo furan. Airport-ka in laga shaqeeyo waa mashruuca noogu koowaad. Deeqbixiyaal fara badan iyo dowladda iyo mataqaanaa aadaan ugala hadalnay, rajo fiicanna waa ka leenahay. Midda labaad waa in muxuu ahay fatahaadda naftigeeda webiga howl laga qabto, biyo xireenkaas la sameeyo, magaalada biyaha laga leexiyo. Tan saddexaad waxa waaye magaaladu waxaan hadda cabsi ka qabnaa, oo Ilaahay hanaga badbaadiyo, dadaalna aan ugu jirnaa xagga biyaha, in mataqaanaa cudurrada mataqaanaa shubanka iyo inay bilowdaan. Magaaladu waxay u baahan tahay biyogelin in la sameeyo, dhammaanteed biyogelin in loo sameeyo. Mashruucaas mashruuca saddexaad waaye. Mashruuca afraad waxa waaye jidadka oo muxuu ahay ii sheeg biyuhu burburiyeen ilaa 50 kilomitr oo magaalada jidada in ayagana la sameeyo. Ugu dambeyn, biyihii Beledweyne ka soo fatahay oo soo dhaafay waxay hadda rafaad ku hayaan dhulbeereedka u dhexeeya Beledweyne, Buulo Burde. Buulo Burde haddana waa soo qaadeen dhulbeereedka u dhexeeya Jowhar, meesha la yihahdo Jalalaqsi iyo Buulo Burde. Noloshii dadka oo beeraha ku tiirsaneed iyo magaalooyinkaas kaleeto ilaa Balcad ilaa Mahadaay, runtii mataqaanaa dadka noloshooda ayaan cabsi ka qabnaa xilliga soo socdo deyrta. Shantaas arrimood ayaa noo qorshaysan inaan wax ka qabanno biidni illaahi tacaala. Goodwill fara badan iyo dareen fara badan oo fiicanne arrintaas waa kala kulan.